War-saxaafada ay soo saareen golaha hogaaminta Habargidir ayaa lagu taageeray go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne maamul goboleed Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana sidoo kale ay soo dhigeen khudbadii Farmaajo. Kulan gaar ay Muqdisho ku yeesheen xubnaha golaha hogaaminta Habargidir, islamarkaana mid saxaafaddu ay dibajoog ka heed, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa war-saxaafadeed laga soo saaray warbaahinta u akhriyay Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi.
Raxmaan raxiim. Golaha hogaaminta Habargidir oo maanta shir isugu yimid waxa uu soo saaray shir saxaafadeedkan. Golaha hogaaminta Habargidir oo astaan u ah nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa uu si diiran u taageerayaa mowqifka geesinimada leh ee ay qaateen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu ku taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu aaminsan yahay in waddada keliya ee looga bixi karo marxaladda adag ee dalka uu ku sugan yahay ay tahay fulinta heshiiskii doorashada 17-ka Sebtembar 2020-ka oo ah waxa keliya oo laysla ogol yahay. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu soo dhoweynayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ah, hufan, islamarkaana laisla ogol yahay. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay joojinta colaadda kana shaqaysay deganaanshiyaha iyo xasilooni siyaasadeed inay dalka ka dhacdo, inuu dalka gaaro. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu soo dhoweynayaa mowqifka taageerada ah ee ay qaateen maamul goboleedyada kale ee dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Madasha Badbaado Qaran iyo madaxweynaha, taas oo u helinaysa dareenka shacabka iyo deganaanshiyaha dalka. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan xuduudda uu u ogol yahay dastuurka.
Gudoomiye ku-xigeenka hoggaanka ahna kusimaha hogaamiyaha Suldaan Cabdulaahi Cabdulle Weheliye ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka iyo danta laga leeyahay kulankani.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhammaan golaha hogaaminta Habargidir halka fadhiya, saxaafadda, qaybaha kale ee kala duwanoo meelaha jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta goluhu wuxuu isugu yimid shir aan caadi yahayn, wuxuuna si deg dega isugu wacday in uu maanta ka soo saaro bayaan cad wixii xalay ka dhacay oo ay soo saareen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan soo dhoweynaynaa hadalladii qiimaha lahaa oo ay ku dhawaaqeen shalay labada maamul goboleed, ra-iisul wasaaraha xukuumaddana oo ku taageeray. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Wax lagu farxa ayay ahayd, wax qaymala ayay ahayd. Ummaddu xalay nabad bay ku seexatay, habeenadii ka horreeyana waad ogeeday sidii lagu jiifay. Marka waa ka mahad celinaynaa, waana kala shaqayn doonaa Ilaah iidankii. Waxaan kaloo waxaana leenahay waa in la raaco sharcigu sida uu sheegayo. Waxaan leenahay waxa kaliya oo lagu heshii karo oo lagu maaragtay laysugu imaan karo oo lagu kala badbaadi karo in ay tahay qoraalkii isla ogolka ahaa ee soo baxay 17-kii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay, iyo guddigii farsamada ee Baydhabo ee 16-kii bishii labaad ee Abriil, Febraayo. Waxaan leenahay marka in lagu noqdo tayndhadii shalay lagu wada shirayey, inkastoo annaga aan ka xunnahay in tayndho la tago, ka fiicneed inaan dhulkeenna iyo hoteeladeenna inaan ku shirnay ay nagala quman tahay. Waxaan leenahay markasta waxaan soo dhoweynaynaa wada hadal, isla ogol, doorasho xor iyo xalaala, amni, intaasaan soo dhoweynaynaa. Mana maantana bannaanka ka sheekay mayne, gacanta farahan la soo geli doonaa, waayo waxa la dhaamayaa waxayni weeye. Marka walaalayaal, aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa in aad wada hadal iyo isla ogol aad wax ku dhammaydaan. Waad aragtay qorigu dhibka uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay iyo isdiijiidka. Dadka doonaya inay meelo gaara wax ka raajaanna, Ilaahay baa wax ku siiya. Dadka waa in loo tanaasulaa, dadka Soomaalida waa in loo tanaasulaa, waa in loo tanaasulaa xeerka idiin qoran. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kii wixii dhintay laba saddexdii maalmood wixii dhacay, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariiso, wixii dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, ninka hanti uga burburtay hanti Ilaahay ha cawl celiyo. Saas dadkaan leenahay. Walaalayaal, soo noqda, guryihiinna ku soo noqda, heshiisaa muuqda, heshiiska dhinaciinna ku dhega, naga raalli ahaada. Waxaana intaan dhibaatadu dhicin in laga wada hortagaa fiican. Marka shacab.